Yani qaabka Ilaahay u suureeyay mashhadkaasi waa mashhad aad u cabsi badan wey, oo qofka dadka maanta isugu jecel adduunyadan beri ay yihiin kuwa kala cararaya, mid mid kale oo soo dhoweynaya aanan jirin. Marka mashhadkaasi weyn iyo dhibkaasi weyn qofka bani aadamka inuu ku talagalo waa arrin dhacaysa aan marna shaka ku jirin. Arrintaasi sida keliya looga fakanayo oo qofka ugu nabadgeli karo ama uga badbaadi karo maalintaasi waxa weeye qofka bani aadamka inuu raaco nidaamka Ilaahay u dejiyey, manhajka nolosha Ilaahay u dejiyey, Allah sharcigiisii inuu ateeco Allah iyo rasuulkiisii. Taa keliya wey qofka waxa uu uga baxsan karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii inoo socday bishaan barakaysan ee Ramadaan ee aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa Saldhigga Caqiidada iyo Dacwada, oo aan ku qaada dhigaynay mid ka mida maarata qadaayaadka ugu muhiimsan ee caqiidada Islaamka. Xalaqada saddexaad ee barnaamijka waxaa marti ugu ah Injineer Qaasim Maxamed Baro. Marxaban bik, injineer.
Dhow.
Iska waran xoosha?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa dhib le ma jiraan.
Alxamdulilah, Maasha Allah.
Insha Allah Ilaahay barnaamijka nagu anfaco. Ramadaan kariim.
Jazaaka Allahu khayran. Saa sheegta waa Ilaahi subxaana wa tacaala barnaamijka noo barakeeyo, mid laga faa'iidaystana nooga dhigo. Injineer, xalaqadeenan saddexaad haddaan u guda galno, xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan ka soo hadalnay sida mashaahidda aakhiro Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka noogu tilmaamay ay u yihiin kuwo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aada looga baranayo, oo Ilaahay ilaahnimadiisa, awooddiisa, cadamadiisa, sida uu maaragtay ula gaar yahay mulkiga iyo maamulka iyo awoodda, iyadoo ay xaq tahayba adduunka, laakiin dhalanteedkii saarnaa iyo waxyaabihii dadka ay dhodhoobteen iyo aalihadii maaragtay been abuurka ahaa kulli ay daadanayaan ayaa xalaqadii labaad kusoo tilmaamnay. Xalaqadan waxaan rabnaa insha Allah inaan dul istaag ku sameyno sida Qur-aanka, khaasatan suwartii kusoo degtay Maka, ay mowduucan qadiyat alyowm alaakhir ay maaragtay diiradda u saareen. Insha Allahu tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay waxa weeye Qur-aanka makiga ah diiradda ayuu saaray maalinta aakhiro. Taasna nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka markuu ugu yeerayey towxiidkaasi, suwartii markaas soo degayey badankood ama dhammaantood waxaa la dhihi karaa waxay xambaarsanayeen qeybo ka mid ah ka hadalka aakhiro. Waxaana mithaal u ah haddaan soo qaadano Suuratu Lmuzammil, Alle markuu ka soo hadlay salaadii, Qur'aankii iyo dikrigii, kadib wuxuu ku xijiyey maalinta aakharo. Waa yani acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yowma tarjufu alardu waljibaalu wakanat aljibaalu kathiiban mahiila, inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahida calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu arasuula faakhadnaahu akhdan wabiila, fakayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu lwildaana shiiba, alsamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula, ina hadihi tadkiratun faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Marka Qur'aanka makiga wuxuu isku xirayaa yani nolosha adduun iyo tan aakharo, oo yani mataqaanaa wuxuuna xusuusinayaa dadka caasiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiyey inay xisaab iyo abaalmarin iyo ciqaab iyo janna iyo naar inay jirto nolosha adduunka, yacni inay ka dambeyso nolol aakhiro ah. Wuxuuna tusinayaa Islaamka inuu yahay manhaj dhammaystiran, nolosha dhinacyadeeda dhan uu taabanayo, bini aadamkana uusan ugu yeeraynin in uu Islaamka u tadbiiqiyo ama diinta si uu u helo yacni abaalmarin adduun oo keliya. Ee wuxuu ugu yeerayaa inay jirto daar adduunyada inay tahay, wuxuu ugu yeerayaa inuu rumeeyo Allah inuu yahay Ilaaha adduun iyo aakharo, Una iftiiminaya, caddaynaya daarta aakhira muhimiyadeeda iyo mid kasta daar kasta dabeecada ay leedahay. Wuxuuna yacni u sheegayaa adduunyadan inay tahay daar camal, aakharana inuu abaalmarintii iyo camalkaasi qofkuu ku kasbaday ama adduunyo ku yeedkan beertii uu ku fashay, aakhiro in miraheeda uu goosto. Taasi waxa weeye wax Qur'aanka yani Islaamka ugu yeerayo. Nuqdada labaad waxa weeye, ama arrinta labaad, kala duwanaanshaha qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah. Qofka gaalka ah yacni waxay ku kala duwan yihiin, qofkan waa qof aakhira rumaysan. Taas marka waxay ka dhalanaysaa kala duwanaansho xagga qiyamka iyo nidaamka nololeed. Xaqiiqdii waxaa halkaas ka muuqanaysa Islaamka inuu manhaj shaamil ah oo dhammaystiran oo nolosha adduunyada oo dhan inay tahay, aakhirana inay tahay daartii oo camalkaasi adduunya lagu kasbaday, yacni ma taqaannaa lagu, maxaa la yidhaahdaa, lagu guranayay. Marka kala duwanaanshahaasi qofka muslimka ah meel fog buu ka arkaa, baynamaa qofka gaalka ah meel dhow uu wax ka arko, adduunyada wax dhanba adduunye uu arko inay tahay ayada oo yacni maarkay wax ka dambeeyaba inuusan u arkayn. Taas oo ka dhalanaysa ama xayaatadiisa ka muuqata in uu xalaashado wixii Ilaahay xarimay, inuu xalaashado dulmiga, dilka, hatooyada, boobka iyo naxariis darada dadka uu galinayo. Qofka mu'minka laakiin wuxuu arkayaa wixii adduun uu ku seego inuusan aakhiro Ilaahay ku siinayo, waxa uu maanta camal falo miraheedii aakhiro inuu gudanayo, dhibaatada ama waxuu la kulmo aakhiro inuu Ilaahay ajar ka siinayo, sidaas ayuu u arkayaa. Kala duwanaanshahaasna waa labada qolo, yani qofkan aakhiro rumaysan ama Allah rumaysan iyo qofka adduunyo rumaysan keliya inay sidaas u kala duwan yihiin. Nina aakhiro ayuu ku xisaabtamaya, acmaashiisii iyo noloshaas dhan waa ka muuqataa. Nina adduun keliya ku xisaabtamaya. Markaasa intaa dulmo aad aragteen oo bani aadamka sameeyo ayuu sameeyaa.
Jazaaka Allahu khayran, injineer. Runtii waa saa u tilmaamtay arrintaa, waa arrinta farqiga weyn abuureysa, waana midda maaragtay Qur-aanku uu xoogga saaray, khaasatan wakhtigii ummaddii ugu horeysay Islaamka soo raacaysay ama maaragtay mujtamacii u dhismayey. Waxa marka lagu dhisayey oo maaragtay caqiidadii khaldaneed inay ka soo guuraan oo caqiidadan xaqa ay u soo guuraan, waxa maaragtay dhidabada u aasayey inay ahayd maaragtay rumayntaas aakhiro, sida ay maaragtay Caaisha radia Allahu canha maray ka tilmaamaysay Qur-aanka u soo kala hordegay. Waxay leedahay: ina awala maa nazala min alqur'aani suwarun min almifsal fiihina dikru aljannati wannaar. Macnaha suurada gaagaaban ayaa ugu horeeyey Qur-aanka wax soo dega, kuwaas oo aad uga buuxaan maarata tilmaamidda jannada iyo naarta. Ficlan maaragtay towxiidkii waaye waxa maaragtay risaalada ay xambaarsan tahay, laakiin waxaa lagu lamaaneeyey oo towxiidkaa la sharxayo iyo tacriif billahi subxaana wa tacaala la sharxayo tilmaamidda aakhiro iyo jannadii iyo naarti, si maaragtay dadku ay u dareemaan fariinta Alla uu noogu yeerayo maaragtay fulinteeda iyo ku noolaanshaheedahay inay u hogaaminayso qofka janno oo runtii maaragtay waxa uu ku helaya wax la qiyaasi kara aysan ahayn. Kaleexashada towxiidkaasi iyo maaragtay ku adkeysiga shirkigan inuu hogaaminayo naar iyo cadaab inuu hogaaminayo. Taa marka ay keenayso qofka inuu maaragtay go'aankiisa iyo istiqaamadiisa wax badan ay maaragtay qofkii qaata wax badan ay ka bedelaysaa. Tilmaamaysay waa qof wax kasta uu qabanayo maaragtay filanaya maalin inay imaanayso oo laga abaalmarinayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu maaragtay dhib la kulmayo ama rafaad la kulmayana wax uu ku sabro, uu ku adkaysto uu helaya maaragtay wax ka celiya wax badanoo naftu ay u fakanayso ayuu maaragtay yani ka helayaa, oo maaragtay naftiisa uu ku soo celiyo mar kasta oo ay khaldanto inuu maaragtay xasuusto arrintaa maaragtay jirta. Runtii waa nidaam oo mutakaamila oo qofka noloshiisa wax badan ka bedelaya. Bal noo sii iftiimi, jazaaka Allahu khayran.
Aakhiro waa tan aan sheegnay, waa nidaam mutakaamil ah oo nolosha qofka bani aadamka wax badan ka bedeleysa. Waayo qofka aakhiro aan rumaysnayn ama dadka aakhiro rumaysnayn, Ilaahay wuxuu nooga waramay: in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuthiin.
Aayaddan macnaha ay tilmaamayso waxa weeye bani aadamka inay nolosha dhan adduunyadan keliya u arkayaan. Waa tan aan sheegnay waxa ka dhalanaya. Afkooda yaynan ka sheegin, dhihin yacni aakhira ma rumaysna ama arrintan aniga ma rumaysna ha dhihin, laakiin waaqicooda ayay ka muuqataa oo ah inaynan waxba u aabayeelaynin wax alla wixii dulmi ah iyo mataqaanaa mukhaalafa ah Ilaahay jeedkan diintiisii waajibkeeda la khilaafo ama waajibka Ilaahay diintiisa aanan la fulinin oo la dayaco, waxyaabaha ka dhalanayo wey oo qofka bani aadamka ilaa uu noqdo qof wax celinaya ama waxyaabo asiga dawaabit aho oo yacni celinayso xumaatada aanan jirin, wax alla wixii naftiisa ku kaco ama shahwadiisa u tilmaanto uu yacni mataqaana uu ku dhaqmayo. Aayadaha Qur'aanka ku soo arooray ee aakhiro, yacni mashhadkeeda iyo muuqaalkeeda sida uu yahay iyo sida khatar ay u tahay bani aadamka, aayadahaasi waxaa ka mid ah: hal ataaka xadiidu alghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Waxaa kale ka mid ah aayadaha suuratu geedka Naasicaad ee ah: faإida jaa'at الطaamatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yara. Aayadaha kale ayadana suuratu Cabasa ka hadlayaan: faإida jaa'at الsaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likuli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan maalinta aakhiro dhibka weyn uu jiro. Haddaan soo qaadano suurata Cabasa, aayadaha ka hadlaya, yani qabka Ilaahay, qaabka Ilaahay u suureeyay mashhadkaasi waa mashhad aad u cabsi badan wey, oo qofka dadka maanta isugu jecel adduunyadan beri ay yihiin kuwa kala cararaya, mid mid kale oo soo dhoweynaya aanan jirin. Marka mashhadkaasi weyn iyo dhibkaasi weyn qofka bani aadamka inuu ku talagalo waa arrin dhacaysa aan marna shaka ku jirin. Marka inuu u diyaar garoobo siduu asiga uga hortagi lahaa dhibkaasi, isaga difaaci lahaa, Ilaahay inuu yani gargaa, yani Ilaahayna inuu u gargaar weydiisto. Arrintaasi sida keliya looga fakanayo oo qofka ugu nabadgeli karo ama uga badbaadi karo maalintaasi waxa weeye qofka bani aadamka inuu raaco nidaamka Ilaahay u dejiyey, manhajka nolosha Ilaahay u dejiyey, Allah sharcigiisii inuu ateeco, Allah iyo rasuulkiisii. Taa keliya wey qofka waxa uu uga baxsan karo. Midaada kale, barnaamijkan waxaa looga hadlaya ama aan uga hadlaynaa qofka bani aadamka inuu yaqiiniyo arrintaasi arrin lama huraan inay tahay oo lagama maarmaan ay tahay oo dhacayso, mid shaki ku jira aan ahayn. Waayo Alle baa nooga warramay, asiga adduunye aakhira iska lah baa noo sheegaya, adduunyadana asiga abuuray, aakhirana asiga diyaariyey, wixii adduunyadan lagu galabsado aakhira dadka loogu abaalmarinayo. Taas marka dadka inay yaqiiniyaan si ay uga badbaadaan oo naftoodii ay uga badbaadiyaan, waddadii badbaadada ay u qaadaan, taasna ay tahay inay isu dhiibaan Allihii subxaanahu wa tacaala ayaga abuurtay oo addoon u noqdaan oo noloshoodii dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaamiyaan. Sidaas keliya ayaan uga badbaadin karaan, cid kale ay ka badbaadin karta arrintaasi ma jirto.
Jazaaka Allahu khayran, Injineer Qaasim. Runtii waa sidaa u tilmaamtay arrinta mugga iyo maqaamka ay leedahay. Daawadayaal, sida hadda xalaqadan aan ku aragnay, Qur-aanka waxa xoogga uu saaray qadiyaddan iyo mugga uu siiyey aad baan ugu arkaynaa. Ficlan Ilaahay subxaanahu casa wajalla dadka fariinta uu usoo dirayay iyo xasuusinta aakhiro iyo suureynteeda iyo ka sheekeynteeda iyo tusaaleynteeda aad baan u dareemeynaa. Waxayna muhiim u tahay ta'siilinta ama dhisidda maarata xaqiiqat tawxiid wa xaqiiqat tawxiid inuu qalbiga gasho. Qadiyaddan aakhiro yacni waxay awood u yeelanaysaa in ay qalbiga gilgisho oo ay shirkigii iyo qurunkii iyo wixii khaldanaa ay ka buuxay ay runtii maaragtay ka soo saarto cidda Ilaahay subxana wa tacaala u furo. Waxa waaye quluubtii bay gelgelinaysaa, qofkii sii jeeday bay soo jeedinaysaa, oo waxay tilmaansiinaysaa maaragtay waxa laga hadlaya inaanay ahayn wax fudud maaragtay. Waa midda la tilmaamay Dadka maaragtay aanan iimaan bilyowmi alaakhir aanan helin inay maaragtay aragtidoodu ay gaaban tahay oo arrinta meel dhow ay ka arkayaan, waxa ka hor muuqda dhan inay tahay adduunyadan yar maaragtay iyo dhalaalkeeda keliya wax ka hor muuqda. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Laakiin dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, yowm alaakhir rumeeyey, mumayas bay ku ahaayeen. Waxayna ahayd arrin awood siinaysa oo muslimiinta u sahashay in ay maaragtay ummaddaasi caalamka ku faafaan oo xaqii ay gaarsiiyaan oo ay maaragtay ka guuleystaan imbaraadooriyaadkii waaweynaa ee dhisna ay ka guuleystaan. Dad Alle ku xiran oo asaga rumaysan, aakhirana maaragtay ay ka hor muuqato, waxay ahaayeen kuwa maaragtay aan loo baac dhigi karin ay ahaayeen. Laakiin maanta markii dunidii muslimka, yani dhulkii loo yaqiin, aad buu maanta u ballaartay, waxa islaam u nasab sheeganayaan tiradii ayay ka badan yihiin. Maca daalika ummadaha adduunka kuwa ugu liita ayay noqdeen, maaragtay kuwa la iska banaysto, wixii doona laga sameeyo, maaragtay lagu dakeeyey ayay iska noqdeen. Waxaana keenaya waa maxay? Wixii ay ku taagnaayeen ama maaragtay qiimo u ahaa oo ay ka tageen, oo Alla subxaana wa tacaala waaxiditaankiisii, sharcigiisii iyo nidaamkiisina ay ka tageen. Aakhiro maaragtay ay noloshoodu ay ka baxday oo adduunyadii sidii ay gaalada ugu kala ordayso ay ugu kala ordayaan. Walidaalika marka dacfi iyo hawaan iyo dullinimo ayay arrintaasi dhaxal siisay. Waana midda marka hadda fariinteena ay ku socoto, in runtii arrintaani miisaankeedii la siiyo oo aakhiro la xasuusto, oo adduunyadan waxa loo joogana maaragtay ay tahay in aakhirahaasi loogu badbaadi lahaa. Waddadii lagu badbaadi lahayna waa waddada hadda la tilmaamay oo naloo sharxay, oo in maaragtay Alla subxaanahu watacaala loo hoggaansamo oo laga dambeeyo. Intaa insha Allahu tacaala xalaqadeenna ayaan kusoo xirinaynaa. Inta xalaqo kale kaga kulmayna waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.